Asalaamu calaykum. Istanbul markaad joogto, Taqsiim ama Taksim ma aha magac caadiya, waa suuqa dalxiiska ee ugu badan ee Istanbul. Shaarac dheer ayuu leeyahay oo la yidhaahdo jidka Istiklaal. Waxaa loo yaqaanaa qalbiga ama halbowlaha Istanbul shan casriga ah. Waa aagga sentraalka ama xudunta u ah nidaamka metroga ama tareenada dhulka hoos mara ee Istanbul. Waa suuqa loogu dalxiiska badan yahay ee loogu booqashada badan yahay, weliba maalmaha wiikenka ee Sabtida iyo Axadda. Waddadaas dheer ee dhowrka kilomitir ah in aad qof isjiidhaan ayuunbaad iska ilaalinaysaa. Jinsiyad kasta, isir kasta iyo dalxiise kasta oo Turki yimaadana waad kula kulmaysaa si maalinle ahna. Maalmaha caadigaa dadka jidkaas mara waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof oo dhalad iyo ajaanibba leh. Maalmaha wiikinkana tiradaasi labanlaab ayay ku dhowaataa. Waxaa sidoo kale ku yaalla jidkaas dheer hareerihiisa qunsuliyadaha dalalka kale ah Faransiiska, Ruushka, Holland iyo dalal kale, oo ay sii dheer tahay inuu aaggaasi yahay suuqa tumashada iyo waxa dhalintan dambe ay ugu yeedhaan bakhlaysiga, oo dumarka iyo nimanka jidhkooda ka ganacsadaaba ay aad u joogaan oo guryo tumashadaasunu kiraysan lehba. Asal ahaanna magacan Taqsiim waxa uu ka yimi in aaggaasi uu ahaa halkii biyaha looga qaybin jiray magaalada Istanbul. Waxaasoo dhan oo laysku daray waxa ay suuqaas ka dhigayaan mid aad u firfircoon oo dhaqdhaqaaqiisu uu badan yahay, laamaha amniguna ay ku badan yihiin. In halkaasuu qarax ka dhacaana waa loolan ama challenge ka dhan ah laamaha amniga ee Turkiga. Haddaba jidka caynkaasa ee Taqsiim, oo ah kan idiin muuqda mar aan joognay oo aan duubnay maalmo hore, ayaa shalay oo Axad ahayd, oo ah maalinkii uu ugu mashquulka badnaa aaggaasi, uu ka dhacay qaraxan saxaafadda caalamku ay isla dhex martay. Waxaa ku dhintay lix qof, tiro badanina way ku dhaawacantay, oo waxaa dhaawacaya dadka waxyeeloobay lagu soo sheegayaa wax 100 ku dhowdhow. Waana runtii tiro aad uga yar intii laga filanayay qarax aag sidaas oo dhan oo camiran oo saxmad waa ka dhacaa in ay ku dhaawacmayso. Waxaa lasoo werinayaa inay gabadha qaraxan waday, uuna ahaa shandad ay gabadhaasi wadatay oo ay bamba ku dhex jirtay oo ay meesha ay ka qaraxday dhigtay, oo inta ay 45 daqiiqo fadhiday gabadhaasi meeshaas ay hal daqiiqo ka hor qaraxaas ka kacday. Gabadhaasina aanay iyadu isqarxin ee ay dhigtay qaraxaas oo ay ka tagtay. Intaynanu gelin saadaalinta cidda qaraxaas loo tuhmayo, aynu ku horrayno qodob kale oo ah falcelinaha ka dhashay qaraxaas. Waxaa markiiba kasoo falceliyey oo tacsi u soo diray Turkiga dalalka Sacuudi, Imaaraad, Gadar, Urdun, Masar, Falastiin, xataa ururka Xamaas, Talyaaniga, Holland, Ingiriiska, Jarmalka, dowladda gumaysiga ee Israa'iil iyo Zelenski oo af Turki xataa ku soo qoray wixii uu kaga tacsiyadeynayay Turkiga. Ilaa hadda saacaddan aynu joogno ma cadda cidda sida rasmiga uga dambaysay ee aynu soo qaadanno macluumaad si dadban looga dhadhansanayo cidda qaraxaas ka dambaysay ama si uun dhowe iyo dheeraba ugu lug leh. Turkigu waa dalay siyaasaddiisa si aad u qadhaadh ugu loolamayaan laba daraf oo kale ah tiimka Erdogan iyo qolada mucaaridka oo aan dagaalkooda qarsaninba oo dabada ku haya galbeedka. Haddaba muddaan sidaas usii fogeynayay mucaaradku ku dhowaadeen inay midoobaan oo ay hal musharax samaystaan si ay doorashada soo socota xilka Turkiga u qabtaan. Tiimka Erdogan ayaa markaa iyaga oo midowga ka hortegaya mid mid u dabagalay shakhsiyaadkaas xisbiyada madaxda ka ah, badiba kuwoodii ugu cadcadaana waxaa laga soo bandhigay xaqiiqooyin. Ma aha doorashada uun inay waayayaan ee xataa shakhsiyaddooda iyo turkinimadooda calaamad su'aal saaraysa, oo ah waxyaaba ay hoosta ka wadeen. Waxaana aad u daciifay jaaniskii iyo dhaqdhaqaaqii xisbiyada mucaaradka iyo madaxdoodaba. Inay doorashada ku soo baxaano qodob ay calaamad su'aal saaran tahay ayay ahaydba. Aynu ku bilowno ee odaygan waxaa la yidhahdaa Kamaal Kılıçdaroğlu, waa madaxda mucaaradka ee ugu waaweyn. Muddooyinkii u dambeeyey fadeexadaha siyaasadeed ee laga soo bandhigay waxaa ka mid ah in lasoo bandhigay inuu xidhiidh la leeyahay wax ku dhowdhow 100 argagixisada qolada uu Turkigu u aqoonsan yahay ee PKK ah. Sidoo kale dhowaan safar uu ku tegay odaygani Maraykanka, oo dabcan ay dowladduna la socotay dhaqdhaqaaqiisa, ayaa isagoo u kala safraya labada magaalo ee New York iyo Washington uu go'aansaday inuu gaadhi ugu kala safro oo uu dhulka maro. Socdaalka gaadhiguna 4 saac ayuu qaataa, laakiin 8 saac ayaa la waayey ninkaas oo afartii saacadood afar kale ayuu ku darsaday, taas oo tuhun weyn gelisay ninkaas dhaqdhaqaaqiisa. Oo maxaa lagu tuhmay talow? Waxa lagu tuhmay inuu la kulmay odaygii madaxda u ahaa inqilaab odayaasha ee Fatxullah Gulen, oo saldhigga ay degan yihiin odaygaas iyo xertiisu waa ismaamulka Pennsylvania ee u dhexeeya labadaas ismaamul ee New York iyo Washington. Markaasay saxaafaddii dabagashay soo bandhigtay inuu halkaas kula kulmay odaygaas isaga ah ee Golan oo uu kulan sir ah la soo sameeyey. Markii wax laga weydiiyey meesha uu ku qarsoomayna, waxa uu si fudud ugu jawaabay: "Waxaannu ku baydhnay meel burger oo aanu burger ka cunaynay." Halkaasna fadeexad kale ayaa ka dul hoganaysa odaygaas mucaaradka oo rasiidhkiisii doorashada wiiqday. Odaygaas isaga halkaa ii dhig. Markaynu u nimaadno Akram Imaamolu, duqa dowladda hoose ee Istanbul, oo ah mucaaradka aadka u waaweyn ee Turkiga ee isha lagu hayo.
Ayna suuro tahayba inuu isu sharaxo madaxnimo. Waxaa lagu qabtay magaalada Adana gaadhi ay leedahay dowladda hoose ee Istanbul oo laga helay 144 kilogaram oo daroogo ah, waxaana uu ahaa gaadhi ka shaqeeya inuu meydadka jinaasada ka qaado Istanbul oo uu gobollada geeyo haddii qofkaasi heladiisu ay doonayaan in gobol loogu aaso. Qodobkaasina qayb weyn ayuu ka noqday in mucaaradka garab weyn oo shacabka Turkiga ahi uu ka jabo. Dembiyo kale oo fara badan oo uu galay ninkaas Ekrem Imamoglu oo la isu geegeeyeyna, ugu dambayn maalmo kooban ka hor ayay maxkamadda sare ee Ankara ku xukuntay Ekrem Imamoglu 4 sano iyo bil xadhig ah. Xukunka fulintiisuna waxa uu bilaabanaya 14-ka Disembar, yacni bil buure ah kadib, ama hadduu ka daaho dhowr bilood kadib. Waxa uu xadhiggaas kaga badbaadi karaa inuu madaxweynenimo isu sharaxo. Haddii ay dhacdana, odaygan Kılıçdaroğlu ayaa isaguna mucaaradka u sharaxan. Mucaaradkii ay ahayd inay hal mid isku raacaan si ay Erdogan u wada waajahaanna waxay u kala qaybsamayaan laba waaxood oo labada nin la kala safan. Taasina waxay wiiqaysaa saamaynta doorashada ay ku yeelanayaan. Haddii aanu is-sharaxinna, xabsigaas ayuu mudanayaa. Ninkaasna arrinkiisu halkaasuu ka dhacay oo garabkaasina uu ka wiiqmay mucaaradka. Markaynu nimaadno Ümit Özdağ oo ah hogaamiye xisbi mucaarada oo isaguna sheegan oo ku caana cunsurinimo, nacaybka guud ahaan ajaanibta iyo gaar ahaan Suuriyaanka, ayaa maalmo ka hor hadallo gef ah oo ka dhanaa barashada Qur-aanka ee bulshada Turkigu ay ka soo yeedheen. Taasina waxay sababtay inay shacabku sidiisa ugu kacaan. Ninkaasna shacabka ayay bayse Sudan yihiin. Meral Akşener, gabadhan oo iyaduna ah mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee waaweyn madaxdiisa, xisbigaasina uu muujisto inuu yahay mid qowmi ah oo Turkinimada ku dhinta, ayaa mar iyada oo doonaysa inay sheegato in ehelkeedu ay dowladdii Cusmaaniyadda ku hoos dhibtoodeen ayay masrax ay ka hadlaysay ka xustay in ehelkeeda 1819-kii ay Cusmaaniyaddii ka mastaafurisay magaalada Diyaarbakir oo ay u mastaafurisay magaalada Salonika ee hadda uu Giriigu leeyahay. Markii taariikhda la baadhay, waxaa la caddeeyey in reerihii laga mastaafuriyey magaaladaas Diyaarbakir maalmahaas iyo dhacdadaas halkaas ka dhacday darteed ay ahaayeen reero Armiiniyaana oo barax tiran, hal qoys oo kale oo cid kale ahina aanu la socon, ee ay ahaayeen Armiiniyaan dhalad ah. Qoysaskaas laga mastaafuriyey magaaladaas Diyaarbakir waayahaas. Halkaasna waxa lagu xaqiijiyey, iyada oo taariikhda iyo hadalkaas ay tiri loo cuskanayo, in asal ahaanba ay tahay Armiiniyad. Gabadhan qoomiyadnimada Turkiga ku ololeynaysa ee codka ku raadsanaysa. Waxyaabahaas xasaasiga oo dhan marka laysku soo xooriyo, Erdogan waxa uu mucaaradka gaarsiiyey marxalad ay adag tahay inay shacabku si kal iyo laaba u doortaan. Fadeexadahaas laga soo bandhigay iska daa doorashada ee shakhsiyaddooda ayayba tuhungeliyeen. Dhanka kalena dowladdii maalinba maalinta ka dambaysa guula ayay ka soo bandhigaysay arrimaha gudaha iyo kuwa dibaddaba leh, mashaariic bulsheed oo dalkaasi uu ku dhismayo leh, iyo xataa kii u dambeeyey ee qarniga dahabiga ah ee Turkiga ee uu odaygu ku dhawaaqay. Waxaasoo dhammi mucaaradka iyo qolada ay dabada ku hayaan ee galbeedka way wereeriyeen. Xalka qura ee u bannaanaadayna waxa uu noqday in dowladda iyo shacabka la iska hor keeno oo aan la oggolaan inay shacabku dowladda gacloodaan oo ay dhankeeda u bataan. Si kasta oo ay ahaataba, cidda qaraxa fulisayna, badiba cidda mindida daabkeeda haysa ee qaraxan taxtaxiisa lala xidhiidhsiinaya waa mucaaradka, si ay dowladda amniga inay sugi weyday ugu ceebeeyaan, shacabkuna ay nafahooda ugu baqaan oo ay dowladda aan amnigooda sugayn isu dhaafiyaan. Laakiin ilaa hadda xog rasmiya oo sugan oo cid farta ku fiiqaysa ma jirto, ee waa saadaasha ugu badan ee la hayo uun. Inahaas ayaynu kaga koobsanaynaa mawduucan. Wasalaamu calaykum